Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan iyo dacaladeeda iyo daafaheedaba hee kaga nooshiin ama aad ka joogtaan. Waana Kaltuuno aad iyo aad idin salaamaya, idinku salaamaya salaan kal iyo laab ka soo goday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta iyo meel walba aad joogtaan farxad baan idinku salaamaya, weji faraxsan. Runtii bulshaweyntayda aan aad iyo aad u jeclaa ee igu xidhnayd, saaxiibaday aan aad iyo aad u jeclaa ee igu xidhnayd, bartayda YouTube-ka iyo barta Facebooka iyo bar walba oo social media ka mid ah, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya, kal iyo lab baan idinku salaamayaa. Waxaan rajaynayaa ina caafimaad qabtaan, faraxsan tihiin. Intiina xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, intiina caafimaadsanna Ilaahay hawsii siyeeday caafimaadkan idin leeyahay. Horta aniga yaab iyo yaab iyo yaab iyo yaabka yaabka la isugu keekeyey, ma fahanteen? Barihii bulshadu waxa ay noqdeen ay Soomaaliya isu bedeshay. Soomaaliya waxay isu bedeshay, waa lagu hororsanaya, waa lagu hororsanaya. Yacni qofnaba aragtidiisa looma deeniyo, laguna ixtiraami maayo, ma fahante? The side qof walba wuxuu doonayaa isaga wixii qanciya oo happy ku yahay inuu ku farxo, wixii qanci waaya waxa weeyaan weerar caadiya lagu soo qaadaya. Cadow baa tahay, istubirad baa tahay, qabiilaysaa tahay, qof xun baa tahay, saan moodi jiray maba tihid, qof yahay waxaan ku moodayay maba tihid, qof yahay caynkan maba tihid. Haddii aad isaga wax raacsiisan, aad isaga ka hadlaysid, qofkaas isaga laftigiisa aad happy ka dhigaysid ama waxaad sheegaysaa ay farxad gelinayaan. For example, waxaa lagu leeyahay jiro, joog, noolow, hore u soco, halyeed baa tahay, wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso, caynkan weeyaan, kan weeyaan. In yaroo intaa leegna ha ahaatee, wax dhibo dhiba qofka hadday afkaaga kasoo baxaan, saan moodaya ma tihid, waan kugu khaldamay, maxaa kaasi ah, maxaa ku bedelay, ma video baa lagaa duubay, masir baa laga hayaa, maxaa ku dhibay, maxaa caynkana, maxaa sidana, maxaa. Laakiinse I'm tired all of that. Waan ka daalay wallahi, so tired, yeah, so tired. Waayo dee ma qancin karaysid dadka. Waxaa la yidhi ciidda unba qancisa, marka ciidda lagu rogo maarata ayuunba qancisa, laakiin ma qancin karaysid. Bini aadan haddaad tahay ma qancin karaysid. Horta arrinka Sharma Boy ee maanta social media haystay, videoga soo duubay, ma live ahaa ama video ahaa ma kala garan karo, mana xaqiijin karo. Laakiin waxaan arkay Sharma Boy aad iyo aad muro dilaacsan oo ooyaya oo arrimo fara badanna sheegay ayaan arkay. Waa inan yar, runtii aad iyo aad baan uga xumahay, so many reasons. Haddaan arrinkaas sii dhex galana waa af ku sallax ku dheg saan idinku sheegay. Waxa weeyaanu qof walbaaba dhinaciisa uula guclaynayaa, qof walbaaba dhinaciisa uula guclaynaya. Maxaa anigay qanciya, maxaa anigay qanciya, maxaa dadkan kale aad yeelaysaa, bal isma odhanayo. Marka ooyinta Sharma Boy aad iyo aad baan ii taabatay, waa ka xumahay. Qof bini aadani inuu ilaa xadkaa gaadho ooyo ma jecli, waayo saana naftaadu la jeclayn, qofka kalena inaad dib ula jeclaatid ma wanaagsana. Inankana waaba inan yar, waa inan yar ubadkeena la-eg. Carruurta yaryar in mataqaanaa la dhibaateeyo runtii waan kasoo horjeedaa, so many reasons waan kasoo horjeedaa. Ubadka in la dhibaateeyo, carruurta dhalinyarta ee soo kacaysa in la dhibaateeyo, so many reasons anigu waan kasoo horjeedaa runtii. Yaa saa ahaatee dee anigu markii igu dambeysay waxaan ogaaday isagayo Daahir oo iskacan qaaday oo heshiiyey oo dee uba Daahir mataqaana YouTube-kiisii usoo celiyey oo arrintaasi inay soo gabagabowdo oo dhammaatay ayaanba moodayay. Haddana dee waatan iyadoo new dib usoo bilowmatay. Marka dee Allahu yaclam, Ilaahay baa og wax walbaa say u socdaan, Ilaahay baa og. Arrintan waxay usoo laba kaclaysay ma oge. Inanka in la ciilo intaasoo dhan ciil la aamusnaa, uu imanka ciil la ooyayno, Allahu yaclam. Marka runtii horta anigu mar walba kor iyo hoosba aad iyo aad baan uga xumahay inuu ilmo yaro intaa leeg saa u qiiroodo, saa u ooyo oo dhibkaa intaa la eg uu sheegto. Aad baan uga xumahay runtii, aad iyo aad baan uga xumahay. Taa halkaasaan kaga soo tegaynaa. Talabaad, mar walba mar walba baraha bulshada waxaa ka maqashaan oo aa aragtaan ama laygu soo qoraa commentka meel walba oo videogaygu yaallo ama meel walba oo aan ka hadlayo ama hadday arkaanba sawirkayga meel yaalla, waxaad aragtaan rag iyo dumarba yacnii iyagoo iisoo qoraya Video siraa laga hayaa, waa la fuulay, waa la kineeyey, sir baa laga duubay, caynkan baa lagu yahay, maxay tahay, waa la haystaa, waa la hayste, caynkan weeyaan iyo kan weeyaan iyo hadalla fara badan oo caynkaasoo kale oo nacnaca oo aan yacni sometimes markaan wuxuu markay soo noqnoqdaan, soo noqnoqdaan, soo noqnoqdaan, waxay u ekaanayaan un inay tahay de mataqaana nacnac inay tahay buu ekaanayaan, nacnac caynkaasoo kale oo fara badan. Waa aragteen badana meelaha laygu soo qoriyo, waa aragteen. Mid baan doonaya bulshooyinta Soomaaliya, waxa la yidhi waxa beenta la yidhahdaa haddii lasoo laba celceliyo, lasoo laba celceliyo, lasoo laba celceliyo, marka dambe dadku run bay u qaataan, way rumaystaan. Ama waxaa la isweydiinaya, waxa la odhanaya, talow dadkani waxaanay soo laba celcelinayaan maxaa ka jira baa lais odhanaya, run baa loo qaadanaya. Ma fahanteen? Marka taageerayaashayda faraha badan leh ee i jecel ee aan jecelahay, mostly waa dad aad iyo aad u fara badan oo igu xidhan baa i jecel oo farxaddayda jecel oo dad wanaagsan oo anana aad iyo aad u jecelahay, kal iyo laab aan aad u jecelahay, ayaa concern fara badan ka bixiyay oo inta faraha badan le igu soo celceliyo, igu yirahda, maxay tahay waxaan, maxay uga jeedaan? Marka anoo ma qancinaynin kuwan soo qoraya, commentka soo qoraya, waxaa ku hadlaya, anoon iyaga qancinaynin, dan iyo helatoona aanan ka lahayn, qiimeyntoodan halkan aanan usoo fadhiisan, aanoo hadlaynin, ba waxaan qiimeynayaa taageerayaashayda igu xidhan ee jecel ee farxaddayda jecel ayaan qiimeynayaa. Iyagaan halkan usoo fadhiista caawa, ayaga ayaan doonayaa, let's make it clear, ayaan iyaga la hadlaya. Ha qaadanina laakiinse kuwa ku shaqaysta arrinta caynkaasa inaan adigeed la hadlaya ha qaadanina. Waxaan la hadlayaa taageerayaashayda sharafta iyo karaamada labaan la hadlaya. Idhegeysta, in fara badan baa arkaysa iyadoo laleeyahay Kaltuun baa sir laga haya, Kaltuun baa sir laga duubay, maxay tahay, hadallo fara badan caynkaas kale yaro nacnac ahoo adigu dee mataqaanaa ku meereysanayo un aniga jidhkaygii hoostayda saa ugu meereysanayo yacni ayaa aragteen oo laga hadlayo. Horta anigu mid baan idiin sheegaya bashaaraha, anigu naag wax laga duubo ma ihi, ma ihi naag guri intay naag ninku ku gasho la qaawiyo wax laga duubo ma ihi, naag dhacdhacdana ma ihi, naag nin si sahlan intay kamarad ugu furato uu wax ka duubana ma ihi, naag iyadoo intay isqaawiso sawiradeeda intay isa sawirto dirtana ma ihi. Ma fahamteen? Naag balwadlana ma ihi. Haddaan balwad leeyahay, laga yaaba waxyaaba fara badan ba iga suurtoobi lahaa. Dadka bini aadanka ay markay balwadda leeyahay waxyaaba fara badan baa hoos mara marka ay maskaxdaada caadi ahayn asata lahayn. Laakiin aniga isku soo wareeg ilaa iyo maalintan dhashay ilaa maalinka maanta idinla hadlaya xayga aan ahay, maskaxdaydu taan bay ahayd. Weligay weligay, maxay tahay, balwadi sida u egtay casaan iyo buluug iyo casaan iyo green iyo akhtar iyo yellow, waxay doontaba ahaatee, intaan saa u qaaday, yacni waxay tahayba maa haweysan. Ilaahay baa iga madoobeeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baan shukur naqaya oo mahadnaqaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa taa iga madoobeeyey. Ma fahanteen? Magaalaanu deganahay London la yiraahdo, dadka magaalada degani they know me, way yaqaanaan aniga. Ma fahantay? Dadka magaalada deganna way is yaqaanaan, inta balwadda lehina way istaqaanaan. Waayo dadka balwadda leh de waxaa jira meelaha ay isugu tagaan, ku wada caweeyaan, balwadda ku wada cunaan, noocay doontaba ha ahaatay balwaddu, ama green ha ahaato, ama yellow ha ahaato, ama akhtar ha ahaato, waxay doonta ha ahaato. Kaana balwad qofka biniaadanka ay doonayo dhiiggiisa inay dhaqaajiso oo dhanba meelo lagu cunaa jiray dadku isugu tagaan oo ay ku cunaan oo ay fadhiistaan oo caynkan oo sidan ayaa jira. Weliga yaalaha intaas oo sano aan London deganaa, meel balwad lagu cunayo anoo fadhiya, qofka il ka soo qaaday ee soo arkay ee odhanaya, igu dambaabaya, odhanaya anaa soo arkay way fadhiday, halkaasoo fadhiisto. Ma fahantay? Ma jirto. Ma fahantay? Ma jirto. Marka anigu ruux balwad lama ihi, mana dhacdhaco. Dantaydaan aqaanaa, dantaydaan aqaanaa. Maxay tahay? Gurigayga aan ku dhex jiro sida nadaafadiisa u nadafin lahaa, shaqadayda aan tegaya ee aan soo shaqaysanayo sidaan on time ugu tegi lahaa, shaqadayda sidaan u horumarin lahaa, maxay tahay, naftayda sidaan u horumarin lahaa, ubadkayga sidaan u ilaashan lahaa iyo guriga ayaan ku xidhanay. Way jirtaa marmar xaflad layga soo casumo oo ama aroos ha ahaato ama xaflad kale oo weyn ha ahaato, ha ahaato layga soo casumo. Human being baana, bini aadanaho, Intaan sida sharafta leh oo karaamada leh u labisto yaa ayaan gaadhigayga furahayga intaan ku rogto halkaa ka dhaqaaqa, xafladda taga. Anoo sharaf iyo karaamo leh ayaan xafladda gala, furahaygii gaadhigana gacantiisaa ugu siita ayaan xafladda gala. Ma fahantay? Hadhow toole dumar baaba markay xafladaha tagaan, intay meel istaagaan, kolba nin ku yidhahdo, "Hebelow, may qaadi kartaa?" Yah, oo ninkaas hadduu doono intuu sii sido jidka kasii faa'iidaystaayo, wuxuu doono ku sameeya, ama been abuur ku sameeya, ama wuxuu doono ku sameeya. Ma fahantay? Laakiinse anigu ma ihi intaa midna. Weligeyna xaflad intaan tegay gaadhi nin leeya inta saa usoo fadhiistay maan odhan, "Inawada kaxee," maan odhanin. Way jirtaa, way jirtaa, astaqfirullah, way jirtaa marmar aan gaari soo rac, way jirtaa. Markaan waxay ahayd dee waa qof aamina oo aan aaminsanahay oo ila shaqaynayay oo like my brother oo kale ah. Yani hortiisa haddaan sexdaan oo bladhar aan haweysanaynin, walaalkay oo kale ah ayaan soo raacaa. Laba jeer iyo saddex jeer bay ahayd malmalaya, wax caynkaas oo kale ah ayay ahayd, oo weliba markaasna gaadhigu iga maqnaa, gaadhigu iga xumaa ayay ahayd. Marka anigu xaflad haddaan tagana nin lama sheekaysto, ninna ma raaco, gawaadhidoodana ma raaco. Xafladda markay dhammaatana furahayga anu gacanteeda ku sita, parkingkaa taga, furahaygan ku rogta gaadhiga, gurigaygaan imaada, furahayga ku furtaa halkaas. Mataqaan, safe baan ahay 100%. Qof waxaan ahay safe oo nafteeda hubta. Anaa is huba, nafteeda aan huba, ma fahamte? Anaa nafteeda huba. Marka waxaan idin u warwarin taageerayaashayda sharafta iyo karaamada iyo cisiga iga mudano. Waxaana idin u warwarin, waxaa jirtaa Kaltuun gun iyo baar ways hubtaa. Kaltuun gun iyo baar ways hubtaa. Mid dhacdhacda maaha, mid bulbulle maaha, mid nin qiyaamaysan karo oo wax ka duubi kara maaha. Hadduu nin doonayo inuu aniga waxdo, isaga anigu wax ka duubaya, isaga ayaan iibinayaan, saylada geynaya, isaga ayaan intaan qaawiyo kamarada ka duubaya. Laakiin not me, aniga maha aniga wax laga duubo. Ma fahanteen? In far badan baad aragteen iyadoo leeyahay Daahir bay hostage u taho, Daahir baa video ka duubay siraho ka haya. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad baan qoslaa, caqli xumada wax walba kaga daran. Daahir hadduu aniga video sira iga duubo iga hayo, qof bini aadan ahoo sir video sira iga duubo iga hayo, awoodan isku garab taagay, awoodan ku difaacay, awoodan idhahdo qofkaasi waa qof wanaagsan, farankayga maba hayaba. Dabeecadaygan kaaga warramaya. Qofka bini aadanka intaa in la eego saluuga haddaan isku samayno, block baan saaray, agtiisa kama wareego. Meesha magaciisa lagu hadalhayana haddaan arko, e matag bay qabto, ka dhaqaaqa. Saasaan ahay. Qofka mar haddaan ka goosto, qofka mar haddaan ka goosto, waa sidaan u goostay, dib uma eego. Ma fahanteen? Marka aniga Daahir sirna igama hayo, videona igama duubin. Daahir wuu ceneeyaa oo way shafraa. You know why? You know why? Dad fara badan baa ka gubanaya. You know why? Because Daahir anoo xay ah oo labisan oo sharaf iyo karaamo leh oo furahaygii gaariga gacantaa ku sita ayaan u tegi. Waxaan iska hor fadhiisanay sharaf iyo karaamo ayaanu iska hor fadhiisanay. Ya, sharaf iyo karaamo ayaanu iska hor fadhiisanay, because aniga haybadda iga muuqatay ayaa qofka bini aadamka markuu ku arko uu kugu caneynaya oo kugu shafraya. Ma fahanta? Marka anigu ruux dhacdhacda maihi. Daahirna dhinaciisa kama dhacdhaco. Sometimes wuu yaaba, wuu qoslaa. Sometimes markaa meelaha ka arkaan iyagoo waxba laga duubay, wuu qoslaa. Wuxuu yidhahdaa, "Maadaa wax laga duubay, adigu jabhad caadiyaad ba tahay." Jabhad baan ahay anigu, jabhad caadiyaan, waan jabhadaysana. Ma fahanta? Waan jabhadaysanahay. Nin maalin keliya intuu soo garaacay video call aan kala hadlay, hadduu jiro banaanka iskan soo baxa. Waxaa tirahdaa, maalin baan anaa garaacay, dabeetana video call baan kala hadlay, dabeetana caynkaasa hadlay, banaanka iskeen, welcome, waan kusoo dhaweynayaa, iskeen banaanka. Aaday kun nin intuu telefoon iisoo diray, telefoon igala hadlay oo yidhi, "Gabadhaa telefoon baan kala hadla, kala sheekaysta, haddaad haysid banaanka iskeen soo baxa." Marka walaalayaal, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Anigu waxaan ahay ruux caynkaasba, ruux nafteeda ka adag baan ahay, ruuxaan dhicdhicin baan ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga weyna waaxidka ay abuurtay ay mahadi u sugan tahay. Maanta warwar ima hayo, isma lihiin maanta mala meel baa taallaa, waa lagu hayaa sharaftaadii caynka. Warwar ima hayo maanta. Sida caruurta ayaan intaan nimado la idhahdaa, seexda, soo kaca, because waan ogahay inaan xaashada cad, xaashada cad inaan ahay baan is ogahay. Anigu nafteedan aad iyo aad baan u aaminsanaa. Yaansan Ma fahanteen? Marka ha warwarinina. In fara badan ba ay soo weydiiseen, in fara badan baa mataqaanaa ay igu soo celceliseen kelmadda warwar. Waxaa la yidhahdaa dhinacina ha ka baxaan. Kaltuun maha mid sir laga helo, maha mid meelaha la wadado, waa mid nafteeda ku kalsoon. I'm not gonna let you down. Dhinaciina dhulka ma dhigayo, disappointment kama dhigayo walaal. Ma fahanteen? Saana nafteeda u jeclayn inaan disappointment ka dhigo, adinkana inaan disappointment ka dhigo ma jeclin. Marka aad iyo aad baan fahantii wada salaamaya. Waxaan maqli jiray hees la odhan jiray "Cadowga, cadowga, cadowga derbiyada ha jiidan" maqli jira, ma fahanta? Aad baan heestaa beriga hore ula yaabi waxaan jiray hees Soomaalida cadowgan ay sheegaysaa intaa ka heesaysaa muxuu yahay ya. Laakiinse waxa la waagii baryaba, waagii baryaba guba kuusoo kadho, waxbaa kuusoo kadho, faa'iida ayaa kuusoo kadho, waxbaad barataa. Anu faa'iidadan iminka bartay waxay tahay cadowga, cadowga, cadowga darbiyada ha jiidan sheegayaaba soo waa kan hareerahayga fadhiya. Showuuba jiraaba, showuuba jiraaba. Heeriyo xume haddaba aniga waxba igama qaadaysid. Cadawow, ama heeriye, ama heeriye qurux badan sido ama heeriye xun sido, xalaale xadunta sido, adigu cad iga goosan maysid agtayda. Aniga agtayda cad ka goosan kari maysid. No, no, xay baan ahay, qof soo taagan baan ahay. Xalaale xaduntad ku hadla, waxaa duntad sheeg, waxba iga goosan maysid aniga. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, khayr fara badan baan idin rajeynaya. Sharma Boyna saan idin sheegay, aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada imika ay qabsatay. Waa ka xumahay habar haddaad daawatid videogayga hadda kusoo gaadhaba, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan jeclaa inaad happy noqotid, waxaan jeclaa noloshaada inaad hor ugu socotid. Cid walba oo mataqaanaa is leedahay malaa hog bay kuu dhigaysaa ama ku dabraysaan, ka gooso, ka gooso. Wallahi bilahi, dadkana dad naxa maaha, ma jexinjexaan. Yacni waxaan kugu tilmaamo ma garanayo. Annagoo weynoo intaa la eg ayaa caynkaa uga cabanayna, adoo yaro intaa la ego inan yaran oo fare. Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa. Marka anigu qofnaba dhibaato lama jecli, qofnaba inaan yacni dhibaateeyo lama jecli, laakiinse bini-aadanka Ilaahay in la dhibo ma qurux badna. Bini aadanka Ilaahay in la dhibo ma qurux badna. Dambi weeyaan dee, waa dembi, waa dambi weyn, hadaa kabiir dambi. Yaa waraad baa idin saamay dhammaantiin, bakheer fara badan baan rajeynayaa. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Yaa war habeen wanaagsan.